Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa alaab cajiib ah oo jirkaaga ka qaadayso wasaqda haddaa umul tahay, sidoo kale haddaa tahay aroosad. Jirkana dhalaal ayuu ku siinayaa iyo qurux. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday waa saabuun Dove iyo saabuunta beebiga. Saabuuntii aad haysato ayaad isticmaali kartaa. Aniga labadan saabuun ayaa isticmaalaya. Kadib hadda waa hoolaya, geedka baradhada lagu hoolo ayaan ku hoolayaa labadii saabuun. Maasha Allah, alaabtan waa alaab cajiib ah, jirka dhalaal kuu siinayso, kuuna qurxinayso, jirkaaga dhan naacim naacim. Saabuunta labada xab markaa soo xoqay sidaana iigu soo baxday. Waxaa soo qaatoo kale liin dhanaana, waxaa kusoo kariyey laba xab liin dhanaana biyo kusoo kariyey. Hadda waa soo shiidanayaa. Marka si fiican u bislaato waa soo shiidaysaa. Liinta jirka brighten kuu siinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa. Digsi ayaa soo qaatay, waxaa ku shubayaa labadii saabuun aa soo xoqay. Liin dhanaantii ayaa ku shubaya. Liin dhanaanta wasaqda ay jirka saartaa iyo madmadowga. Waxaa soo qaatay rose water, biyaha ubaxa. Waxaa ka isticmaalaya bakeeri haafkii. Haddaa haysanin biyaha caadiga ayaa isticmaali kartaa bedelkiisa rose waterka. Si fiican ayaa iskugu walaaqayaa. Waxaa ku darayaa oo kale 2 qaando oo huruud ah. Huruudda wasaqda jirka saareysaa, wayna ka duubeysaa. Si fiican ayaa ugu qasayaa. Alaabtan waa alaab cajiib ah. Hadda waxaa soo qaatay waa kafeyga scrub ah oo jirka ayuu scrub ay haystid ayaa isticmaali kartaa. Si fiican ayaa iskugu qasayaa, sida xamaam maqrib midka haystid ayaa isticmaali kartaa. Hadda waxaa soo saaray gaaska. Gaaska waa u gaabiyey, si tartiiba ayaa u karinayaa. Sida saabuunta salka u aadin waa inaa si fiican aad u walaaqdaa. Body washkan, alaabtan jirka lagu dhaqanayo, waa alaab cajiib ah oo haddaa jirkaaga ku dhaqdid naacim naacim jirkaaga dhan waa ka dareemi doontaa. Sidoo kale jirka dhalaalo kuu siinaya, waana kuu qurxinayaa. Way burinaysaa. Sidoo kale markaa karinaysid saabuuntan waa inaa digsi nifaas ku karisaa, digsi kastoo weyn aa ku karisaa haddaa wax badan aad sameynaysid. Haddaa fridge haysanin waxaa sameynaysaa isbuucii hala kugu filan. Haddaa fridge haysatidna wax badan waa sameysan kartaa, fridgeka iska gashanaysaa, kaama halaabeyso fridge. Laakiin haddaa haysanin isbuucii inta kugu filan ayaa isticmaalaysaa. Qolkaaga meel qabow ayaa ka dhiganaysaa, qaando ama wax ayaa ku dareysaa. Gacantaada uma isticmaaleysid markaa isbuucii isticmaaleysid. Alaabtan waa alaab cajiib ah haddaa umul tahay, haddaa caruusad tahay, jirkaaga wasaqda ka saareyso oo jirkaaga dhan dhalaal kuu siineyso, qurux, jirkana kuu cadeyneyso. Alaabtan hala soo tijaabi. Saabuuntii waa kanaa, sidaan quruxda badan ayay u karsantay. Hadda waan ka diminayaa. Maasha Allah, markaa sidaas noqoto ka diminayaa. Kadib hadda waxaa u baahan tahay waa baby oil, saliidda ciyaalka ayaa ku darayaa. 2 qaando camal ayaa ku darayaa saliidda ciyaalka, waa ku walaaqayaa. Kadib markay qabowdo ayaa weel ku shubanayaa. Waa kana weelkan aan kusoo shubtay, sidaanay iigu soo baxday. Hadda waa yara kulushahay weli, hadday qabowdo saan kareen kareen camal ayay noqonaysaa markay qabowdo. Tan markaa ku quweysanaysa gloveska oo quweyska ayaa isticmaalaysaa. Sidoo kale markaa ku quweystid kareenkii jirka guriga ku yaalo ayaa marsanaysaa, ama saliidda beebiga ama qumqum.